Suurat Almacaarij makiya, suuradda laftigaasi uu magaca u yahay iyagana suuradihii soo degay ee Maka ku soo degay weeyaan. Tirsigiiyo tartiibka Qur-aanka 70 suuraddii ahayd, aayaadkeedu 44 aaya, 44 aayadood wey, 18 aayadood buu cashirkeennu ku egyahay. Waxay ka warrami doontaa qiyaamada iyo nimankii ardaasha ee caasiyaalka ahaayee maaragtay muxuu ahaaye Ilaahay ku dhiiranaa waxyaabaha ay codsadeen, iyo qiyaamada inta ay mujrimiinta iyo caasiyaalka ku tahay, iyo koonkan markay qiyaamadu dhacday isbeddelka ku imaanaya sidii aan soo maraynay inaan wax wax isu taraya aysan jirin. Kaasay maaragtay suuraddu ay ka warrami doontaa. Bismillaahi magacay baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayo caasi iyo caabidba ku camimaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Sa'ala wuxuu weydiistay saa'ilun mid weydiisanayaa bicadaabin, cadaab buu weydiistay, cadaabkoo waaqicin dhacaya lilkaafiriina gaalada ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa uusan u ahaanin lahu cadaabka isaga daaficun wax celinaya min Allahi eebba xaggiisa ka celinaya, ama cadaabkaasoo maaragta muxuu ahaye daaficin laysa uusan u ahaanin lahu cadaabkii daaficun wax reebayo min jihati illah xagga eebbe cid ka celinaysa male, allihii dilmacaariji salaamada iyo jaranjarooyinka uu saaxiibka ahaa. Tacruju lmalaa'ika, malaa'igtii baa koraysa, iyo waruuxu Jibriil. Markii hore malaa'igtaa cumuum loo soo sheegayoo dhammaan ahaan baa malaa'igtii la sheegay, kadib baa Jibriil gaar loo sheegay, waa lisharafihi, ta horena waa galay, tanna isagay u gooni tahay. Marka waxaa salaamadaa wax ku fuulaya ama jaranjarooyinka malaa'igtii iyo Jibriil baa ku fuulaya ilayhi ilallah, Ilaahay baa loo fuulayaayo loo khabargeynayaa. Fii yowmin maalin kaana wahadayo miqdaaruhu maalintaa qadarkeedu 50,000 sanatin, 50,000 oo sana ay laegtay. Oo haddii la yidhaahdo maaragtay qof bini aadanahoo caadihi dhulka intuu ka safro Jibriil guriga uu deggan yahay iyo meesha uu deggan yahay inuu tago ay noqoto, waxay ku qaadanaysaa 50,000 oo sanay ku qaadanaysaa, 50,000 oo sano. Ama waxaa la leeyahay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalinta qiyaamada oo dadka mujrimiinta ee caasiyaalka gaalada iyo mujrimiinta ba waxay ula ekaanaysaa 50,000 oo sanay la ekaanaysaa maalinta qiyaamada ay ula ekaanaysaa. Ama dadka mu'miniinta ee mudiicinta ahaayee Ilaah caabudi jiray salaad afar ragcadood ahoo la tukaday bay ula egtay, waa 10 daqaa'iq wey, 10 daqiiqa lagu tukadaa, intaasay ula eg tahay. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: fasbir sabir nebi allow, sabran sabir sabir jamiilan oo qurux badan. Nimankan gaaladaa ee adiga laguu diray ee adiga inaad badbaadiso Ilaah kuu soo diray, nimankaas ayaga ee ku beeniyey ee kula dagaalamay ee dalka kaa saaray, isaga sabir baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu Ilaahay ka keena haddana faraj kale iyo albaab kale Ilaahay kaaga furo. Nimanka hadalxumadooda iyo hagardaamadooda iskaga sabir baa lagu yidhi. Innahum iyaga yarawnahu waxay u malaynayaan maalinta baciidan mid ka durugsan maalinta qiyaamada ama cadaabkaas. Wanaraa waan arkaynaa buu yidhi Eebbe huwa cadaabkaasa qariiban mid dhow baan arkaynaa. Yowma maalin buu dhacaya cadaabkaasi takuunu asamaa'u samadu ay ahaanayso kalmuhli maar la dhalaaliyey oo kale, oo watakuunu aljibaalu buurahan ay noqonayaan kalcihni cudbi la laf bixiyey oo kale, siday dabayshu u qaadousan awood u lahayn sidaasoo kale. Walaa yasalu weydiisan maayo maalintaa xamiimun mid qaraabaa xamiiman mid kale oo qaraabadiisa ama saaxiibkiisa waxba ma weydiisanayo. Yubasaruunahum ayagoo is arkayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Sa'ala waa weydiistay saa'ilun, waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu ahaa nin la yidhaha Annadar binu Xaaris oo mujrimahoo macangegintii waaweynayd ka midu ah. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, Maxamed wuxuu la yimidba xaq hadduu yahay, Ilaahow cadaab nagu keen ama dhagaxyo samada nagaga soo daadi cadaabaho naara. Sidaasuu yidhi. Sa'ala waa weydiistay oo saa'ilun mid weydiistay bicadaabin cadaab buu weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya lilkaafiriina ku dhacaya, laa muxaala, shakila'aanba ku dhacay. Wax shakila'aanba kugu dhacaya inaad dedejisato dabbaalnimo wa. Laysa uma ahaanin lahu cadaabka daaficun wax celinayaa min Allahi eebba xaggiisa. Haddii Ilaah celin waayo cid kaloo celin karta miyaa jirta? Waa maya. Ayib, allihii dilmacaariji u saaxiibkaaha sallaamada iyo waxyaabaha samada lagu koro. Malaa'igtu waxyaabahan ay ku korayaan samada wiishash rabbaaniya qaadaay.
Wiish yaa qaadaaya? Waxaa qaadaaya maaragta muxuu ahaaye miscadyo ama sullan baa qaadaaya. Jaranjarooyinkaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, wuxuuna ugu talagalay malaa'igta. Hal maruu la boodaya, markaasaa maaragtay muxuu ilmiliqsi buu ku geynayaa samaawaadka. Wax Ilaahay ugu talagalay oo innagu aynaan, Ilaahay unbaa garanaya iyo malaa'igta raacaysaa garanaya. Allihii dilmacaariji u saaxiibkaa jaranjarooyinka ama salaamada ama maaragtay muxuu ahaa liftiyaalka u saaxiibka ahaa. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa ku koraysa, macaarijtaasay ku korayaan. Waaruuxuna waa ku korayaa ilayhi ila Allah fii yowmin maalin kaana uu ahaadayoo miqdaaruhu qadarkiisa yoomkaasi 50,000 sana. Hal maalinee maarata muxuu ahaa, hal maalin ah oo qadarkiisu intaa leegyahay bay iyagu wax yar ku tegayaan. Maalinteenna wax leeg ama wax ka yar bay ku tegayaan. Ama qiyaamadii baaba loo jeedaayo, qiyaamadu waxay maaragtay la eg tahay dadka mujrimiinta 50,000 sana. Fasbir, sabir baa la yidhi rasuulka, gegsoo dulqaado, sabran dulqaadasho, jamiilan oo qurux badan oo argagaxiyo anfariiriya rargubyood midna uusan ku jirin. Innahum ardaashani yarawna way arkayaan huwa oo cadaabkiiya ama qiyaamada dhacaysaa baciidan inuu ka fog yahay u arkaya. Wanaraahu waxaan ku arkaynaa buu yidhi Eebbe huwa cadaabkaa ama qiyaamada qariiban inay dhowdahay. Waxaad u sii socotay iyo waxaad ka sii socoto, waxaad u sii socoto unbaad u dhowdahay. Waan u sii soconnaa hadda qiyaamada. Markaynu yaryarayn iyo maanta yaan u dhownahay qiyaamo iyo qabri yaan u dhownahay? Maantaan u dhownahay. Yowma maalin bay qiyaamadaasi dhacaysaa takuunu asamaa'u, samadu ay noqonayso kalmuhli ay noqonayso. Waxaan soo marnay waxumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida wainshaqat alsamaa'u fahiya yowmaidin waahiyaan soo marnay. Watakuunu yowma maalin takuunu ay ahaanayso assamaa'u samadii kalmuhli ay noqonayso maar la dhalaaliyey oo kale ama saliid la shiilay oo kale ama subag la dhalaaliyey oo kale. Oo watakuunu aljibaalu buuruhuna ay noqonayaan kalcihni, cudbigaas ama suufkaasoo la laf bixiyey, dabayshaasaa u wada qaadaysa, ma istaagi karo. Walaa yasalu weydiin maayo xamiiman qof qaraabaa xamiiman qof kale oo qaraabadiisa waxba weydiisan maayo, ama saaxiib saaxiib waxba ma weydiisanaayo. Yubasaruunahum ayagoo isu jeeda, wax laysweydiista iska dhaafe. Wuxuu yidhi Eebba yawaddu wuxuu jeclaanaya almujrimu kii mujrimka ahaa ee fallaagoobay ee xaqa ka fallaagoobay low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmaidin maalintaa cadaabkeeda bibaniihi wiilashiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi marwadiisa inuu isku furto, wa akhiihi walaalkii inuu isku furto, wa fasiilatihi qoyskiisa hoose jilibka hoose ee uu ka dhashay inuu isku furto, allatii fasiiladaasoo tu'wihii isaga soo dumi jirtay. Wax dhiba hadduu ku yimaado intay gadaal marsadaan deedna maaragtay muxuu ahaaye iyagu ka hor dhimanayey. Iyo waman dad fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican ideelkooda oo dhan, ama waman wax alla wixii fil ardi ku sugan jamiican ideelkooda oo dhan, uma yunjiihi isaguu badbaado. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wax laysweydiiste iyo wax maaragtay la isu faragoda iyo sheekadaa xagga dhig. Ninku wuxuu jeclaanayaa, mujrimiintu waxay jeclaanayaan in wiilkiisa uu cadaabka iskaga furto. Wiilkuu isagu dhalay hadduu mid ahaa iyo hadday laba ahaayeen iyo hadday 100 ahaayeen inuu isku furtuu raba oo cadaabka isaga dhigo. Xaaskiisii, marwadiisii ilmaha u dhashay ee jiidhkooda Ilaahay isku tallaalay baa wuxuu rabaa inuu iyada cadaabka isaga dhigo, cadaabka inuu isaga dhigo taasuu rabaa. Adduunyada markuu joogayna xaaskiisa haddii loo soo dhowaado muxuu samayn jiray? Waa dhiman jiray sooma? Waa ka dhiidhi'i jiray, ka dhiidhi'i jiray. Dayib, wa akhiihi waa walaalkii, waa buddhigihiisii wey. Oo maanta hadduu isagu qalab yidhaahdo ninka budda dhigaya, ninka u soo hadhaya carruurtii iyo xaaskii u soo hadhaya isaga wa kii buu rabaa inuu isaga dhigo. Qoyskii hoose uu ka dhashay, jilibkii hoose, jilibkii hoose ama jebsindheh ama jilib hoose dheh, nin walba wuxuu yaqaanaba, kii buu rabaa gebigooda intuu soo ururiyo xaabo uu ka dhigto udeedna maarata muxuu ahaaye xagga dabka iska mariyo yuu rabaa. Dayib, waa maarata muxuu ahaaye Waa qoyskii iyo qabiilkii markii wax laga sheego dhiiggu 200 uu ku tegaayo, 200 uu ku tegayo. Ma waxaad rabtaa inaad naarta isaga dhigtid? Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala, intaa keliya miya? Wax alla wixii dhulka maaragta muxuu ahaaye dhabarkiisa saaran oo dhan yuu rabaa, jinni leh, insi leh, muxuu ahaaye makhluuqaadka kale leh, baa wuxuu rabaa intuu isaga intaa isku furto keligii inuu samata baxo. Ma helaya? Maya, waxaan la helaynin. Yawaddu wuxuu jecel yahay almujrimu ardaalkii fallaagoobay, xaqa ka fallaagoobay, low yaftadi inuu isku furto min cadaabi yowmaidin ama yowmiidin, labadaba maalintaa cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi marwadiisii inuu isku furto, wa akhiihi walaalkiisa inuu isku furto, wa fasiilatihi jilibkiisii hoose inuu isku furto, allatii taasoo tu'wiihi isaga soo dumaysayoo dhib hadduu ku yimaado isaga gadaal marsanaysay ee iyaga maarata isaga hortiisa dhimanaysay, tiibu wuxuu rabaa inuu isku furto, iyo waman wax alla wixii fil ardi dhulka ku sugan jamiican ideelkooda, uma yunjihi isaga inuu badbaado. Ma helaya? Kallaa buu yidhi lah, kallaa lan yajidahu, ma helayo, uma suurtowdo. Kallaa ufiyo kir baa lagu yidhi, ma kuu suurtowda adigo, mana helaysid. Innahaa naartan laguu darbee laguu diyaariyey ladaawe waa middii huraysay ee ololkeedu marna uusan damaynin ee dabaca lahayn. Wa nazaacatan mid siibid badan weeye lishawa, madaxa haraggiisa iyo wejiga labadaasay marka koowaadba ay muldhinaysaa, taasay muldhinaysaa. Nazaacatan mid muldhinaysa weeyaanoo lishawa wejiga haraggiisa iyo muxuu ahaa madaxay markaasba iyo muldhinaysaa. Tadcuu way u yeeraysaayo ardaasheeda manaxadkii adbara jeediyey, manaxdada u duway xaqa oo watawalla can iliimaani iimaanka ka jeedsaday bay u yeeraysaa. Kaalaya haluma ilaya, haluma ilaya yaa kaafir, haluma ilaya yaa mushrik, haluma ilaya yaa munaafiqay leedahay, ii imaada aniga, sidaasay ku leedahay. Kallaa innahaa ufiyo kir baa lagu yidhihe, innahaa naartaa laguu darbay waxaad helaysa iska daaya, iftidaha aad maarata tamaninaysa heli mayside. Innahaa naartaa laguu darbay ladaa wey tii huraysay wey, marnaba aan damaynin. Nazaacatan tii muldhinaysa wey lishawaa haragga madaxa iyo wejigay muldhinaysaa. Tadcuu waxay u yeeraysaa man dadkii adbara jeediyey oo dabadooda jeediyey, xaqa u daba jeediyey, watawallaa can iliimaani iimaanka ka jeedsaday baa waxay leedahay halumma ilaya, saasay leedahay. Oo wajamaca kulmiyeyoo alamwaala xoolo badan kulmiyey oo tiro badan buu kulmiyey. Xoolihii markuu kulmiyeyna fa awcaa weeleeyeyoo akawntiga dhigay, akawntiguu ku xiray, First Community buu dhigay ama African Banki buu dhigay ama meeluu dhigaba, xoolihiibuu meeshaa intuu dhigay garuun la hor fadhiistay. Sake laga bixin maayo, qaraabo xidhiirin laga bixin maayo, martisoor laga bixin maayo, masaakiin laga taageeri maayo, agoommo looga farogodi maayo, garuunuu la hor joogsay. Haye, maxaan hadda soo marayn? Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniyaan hadda soo marayn. Maxay taraya waxaas? Maxama tarayaan? Wajamaca kulmiyey oo xoolihii intuu ururiyey oo soo kulmiyey yuu fa awca akawntiga dhigay. Markaasuu deedna xuquuqdii xoolahaas lagu lahay oo dhan yuu diidayoo maaragtay gaashaanka yuu u daruuray. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa uu yidhi wax xaqahoo laga bixinayo maba jiraanba. Fa awcaa waa weeleeyeyoo meeshaasuu dhiguu yidhi ilah subxaana wa tacaala asagaa ka maali doona. Wuxuu ku calaacali doonaa maa aghnaa cannii maaliya baa imaan doonta, wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Waxba xoolahu u tari maayaan. Qaaruunay wax u tari lahaayeen, maxaa ku dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Xoolaha xaqooda haddii loo diido iyaga naftooda cadaab kugu noqonaya. Ina alinsaana dadkii khuliqa waa la abuuray, haluucan halacnimaa lagu abuuray. Idaa massa hadduu taabto hu insaanka asharu dhib hadduu taabto bijamiici anwaacihi noocyaalihiisa kala duwan, jazuucan waa argagaxayaayo waa anfariirayaa. Wa idaa massa hadduu taabto hu insaankii alkhayru khayr dhammaantii hadduu taabto, manuucan asagana waa diidayaa.
Oo inuu bixiyo khayrkii kaasuu kaga bakhaylayaa. Ila almusalliin, kuwii tukanayey maahane, aladiina musalliinta oo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogto u tukanayey. Insaanka asha ku jirta waa jinsiyo. Dabeec ahaan insaanku wuxuu u abuuran yahay in haddii wax dhibihii la soo darsana uu anfariiro, waa qilatu sabri weeye, sabir yaraan. Haddii khayr Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, loo nicmeeyo oo loo barwaaqeeyo, ayadana waxaa inta badan uu ku dabeecaysan yahay inuu wixii gadaal marsado oo diido, oo khayrka inuu ku bixiyana uu kala bakhaylay u badan tahay. Waan soo marnay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka naftooda bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo ee Ilaahay ka badbaadiyo, dadkaas ayaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa guulaysteen. Marka insaanka dabeecadiisu waa sidaa, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Walaa yabkhaluuna fii wujuuhi alkhayr, khayrka waddooyinkiisa aan kala bakhaylin maahane. Marka insaanka dabeecadiisaaba sida ah, halacnimo iyo hunguri weynan yaa dabeecadiisa ka mid ah. Haddii deedna dhib ku yimaado, col baa yimid, cabsi baa timid, ceeshkii baa cidhiidhyamay, dhibaato noocyaheedoo dhan haddii ay timaaddo, insaankii waxaad arkaysaa isagoo anfariirsanoo aan gegsan karinoo saa u halcanaya, kaasaad arkaysaa. Haddii khayr badan la siiyo, waa caafimaadkii, waa ceesh waasaca, waa nabadgeliyo iyo wixii lamida haddii la siiyana, wixii buu maaragtay gadaal marsanaya oo ku bakhaylaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka marka aan bakhaylaynin ee markii dhib yimaadana sabraya oo gegsanaya oo u dulqaadanaya dhibkaas, markii khayr la helana bixinaya, waxaa ka mid ah dadka tukaduu yidhi lah. Dadka marka ka badbaadaya arrintaa iyada 8 sifo baa Qur-aanku ku sifeeyey. Sifada koowaad waxa waaye waa musalliinta tukada, ayagu waxay ka badbaadayaan sifadaa xun ee lagu sheegay insaanka lagu tilmaamay, middaa iyagu waa ka badbaadayaan oo kuma jiraan. Waa dadka salaadooda si joogtaa u tukada oo marnaba inay ka tagaan ama salaaddii inay sahladaan aan la sugaynin, dadkaa waa ka badbaadeen, iyagu sifadaa xun way ka badbaadeen. Marka waxyaabaha cudurrada xun lagu daaweeye waxaa ka mid ah, yacni maaragtay salaaddii baaba ka mid ah. Inna salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar buu yidhi lah. Salaaddu waxay ka reebaysaa saaxiibkeeda waxyaabaha xunxun bay ka reebaysaa, iyo munkar dhammaantiiba salaaddu way ka reebaysaa. Waxyaabaha xunxunna waxaa ka mid ah in haddii dhib yimaado la gegsan waayo, haddii nicmo Ilaahay qofka siiyo lagu shukrin waayaa ka mid a, kuwaasaa ka mida buu yidhi lah. Oo iyagu waa ka badbaadayaan. Ila almusalliina, kuwii tukanayey maahane, aladiina musalliinta hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogtaynaya oo joogto u tukanaayey. Sifada labaad, waladiina kuwiibaa iyagana ka badbaadaya sifadaa xun, fii amwaalihim xoolahooda gudahooda xaqun uu u ahaa, xaqaasoo macluumun la yaqaano uu u ahaa lissaa'ili midkan dawarsanaya ee wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi kii isagana maarata xaqiisa laga xirmaaniyo oo isagu aan waxba su'aalanaynin oo ismuujinaynin, kaasaa ka mida, iyaguna way ka badbaadayaan. Qofka xaqiisa xoolihiisa xaq lagu leeyahay, xaqii waxaa ka mida zakadii baa ka mida, qaraabo xiriirintii iyo silaturaximkii baa ka mida, martisooryadii baa ka mida, mashaariicda guud ee maaragtay muslimiinta oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan taasaa ka mida, masaakiintii iyo agoommadii, waxyaabahaasoo dhan baa ka mida. Marka iyagana dadka xoolahooda xaqaas uu u ahaaday qofka weydiisanaya ee hala ii dhiiba leh, hala ii dhiibo, qofkaasi waaba qof maaragtay muxuu ahaaye isaga nin iska xoogsanaya oo dadaalaya wa. Qofka wax weydiisanayaay ee ha la isiiya leh, ama masaajid ha ka joogsado, ama dukaamada ha ku wareego, ama guryahaba ha tago, maalintii xisaabtan buu ku jiraayoo sida qofka dukaan kale ama ganacsiga haystaa u xisaabtamay u xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamaya maanta haddaad 200 oo dukaanaad martid oo midka ugu yar 10 shilin lagaaga dhiibo waa lacag fara badan. Marka ninkan shaqadiisaa shaqo xun amaahane nin shaqaysanaya waay, nin shaqaysanaya weeyaanoo dadkaa shaqaysanaya unbuu la mid yahay. Laakiin maxruumku waa nin isagu aan ninna waxba weydiisanaynin, calaladiisu waa u cad yihiin, ilkihiisu waa cad yihiin, cid uu wax weydiisanayo ma jiro. Laakiin waxaa lagu garanayaa qofkaa dadka caqliga leh ee wax fahmaya way garan karaan. Qofkaasi wejigiisaa laga daalacan karaa, dhafoorkiisaa laga daalacan karaa, bishimihiisaa laga daalacan karaa. Inuusan saaka quree cunin, koob shaahana saaka ka degin waa la garan karaa. Marka nimankaa iyagana way ka badbaadayaan. Waladiina kuwii baa ka badbaadaya sifadaa xun ee soo sheegnay, ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan. Waxaa ka badbaadaya kuwii fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda u ahaa xaqun xaq uu ahaa macluumun oo la yaqaano, lisaa'ili qofka weydiisanaya iyo walmaxruumi kii isagu aan waxba weydiisanaynine saa darteed la xirmaaniyee dadku intay garan waayaan ay maaragtay muxuu ahaayeen ninkaas isagaa xuquuqdiisa meel lagaga dhacayo, maxruum baa la yidhaahdaayo, yani waa nin hunguriga la qabtay. Saddex, waladiina kuwii baa ka badbaadaya yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, jazaha maalintiisa kuwa rumaynaya oo in Ilaahay la ishortaagi doono, qiyaamo dhici doonto, carasaatu alqiyaama iyadoo la qaawan yahay oo kaba la qabin, dhar la qabin, oon la gudnayn Ilaahay wejigiisa kuwa tegayaa iyagana sifadaa xun way ka badbaadayaan. Qofku hadduu qiyaamada rumaysan yahay wuxuu rabaa inuu wax la baxo oo uu maaragtay xoolihiisa maalinta qiyaamada hoosu hadhsada inuu ka dhigto yacni maaragtay muxuuha faras uu ku gudbo jidka siraad, sidaasuu ku xisaabtamaya. Marka kaana waa ka badbaadayaa. Waladiina kuwiina way ka badbaadayaan yusadiquuna rumaynayey biyowmi ddiini, maalinta qiyaamada rumaynayey. Afar, waladiina kuwii baa ka badbaadaya hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa dartiisa mushfiquuna la cabsanaayey. Cadaabka Ilaahay bay ka baqayaan, waa tixgelinayaan, way u tooghayaan. Maxaa yeelay inna cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay kayrkii weeyaan, oo cid ka aamin noqonaysa cadaabka Ilaahay ma jiro. Abubakar radia allaahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi hadday labadayda lugood midkood jannada ku jirto, midda kale intaysan jannada soo gelin, wuxuu yidhi maa amintum min makrillaah, Ilaahay cadaabkiisa marna ka aamin noqon ma. Marka saa darteed yacni maaragtay muxuua cadaabkii Ilaahay iyo cadamadii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay bay tixgelinayaan oo ay ka cabsanayaan, cid ka aamin noqon kartaana ma jiro. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dad khasaaray unbaa ka aamin noqonaya cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel iska dhigay camalkii aan samaynaynay xataa in la aqbalay ma ogin, salaaddii u dambaysay aan tukannay ma la aqbalay, mana lagu diiday, yaa yaqaan, cid taqaano ma leh. Saa darteed maadaama adiga wax maaragta muxuu ahaaye rasiid ahoo saxa aadan haysanin, damaanaqaada waa inaad cadaabka Ilaahay mar walba ka baqdo, wa cadaabka Ilahay inaad ka cabsato kaasi weeyaan. Waaladiina kuwii baa iyaguna ka badbaadaya sifadaa xunee soo sheegnay ee qilatu sabri iyo walxirsi cala addunya, adduunyadoo lagu dadaalo iyo in sabirkii uu yaraado iyo jazac iyo anfariir iyo argagax, waxaa ka badbaadaya waaladiina kuwii min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa xaggiisa mushfiquuna yay ka baqayaan, cadaabkaa dartii bay mushfiquuna la cabsanayaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin, mid laga aamin noqonaya hayrkii wa. Sifada shanaad, waladiina kuwii weeyaan hum iyaga lifuruujihim cawradooda xaafiduuna ilaalinayey, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda maahane ay kelimada Ilaahay ku xalaashadeene ayaga xilahooda ah, aw mase maa malakad aymaanuhum midigyaalkoodu waxay hanteen ah, kuwaa maahane, fa innahum iyaga hayru maluumiina kuwa lagu canaanta kayrkood weeyaan, bal way ku ammaanan yihiin xaaskooda inay la dhaqmaan iyo xilahooda mankuuxaadka ah iyo addoonta qofku iska leeyahay cawradaydu inay is arkaan ooy wada dhaqmaanna wax maaragtay dhiba haba yaraatee kuma jiro, bal way bannaan tahay.
Kuwaas ayaga ana way ka badbaadayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, xaaska adiga xilaha kuu ah ee kelimada Ilaahay kuugu xalaal noqotay iyo addoonta aad milkido eed adugu iska leedahay wixii ka soo hadhay qofkii raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwo xuduuddii Ilaahay ka tallaabsaday buu Ilah subxaana wa tacaala. Xaddii Ilaahay bay ka gudbeen. Marka wax alla wixii ka soo haray labadaa shay, Qur'aanku wuxuu uga hadlay si cad buu geed ugu xidhay, si cad yuu geed ugu xidhayoo wax alla wixii ka soo haraa leh. Faman ibtaqaa waraa'a daalika layidhi, labadaa wax alla wixii ka dambeeya, wax kastaba ha ahaado, ama ha la dhilaysto, ama dabakafulnimo ha la sameeyo, ama maaragtay muxuu ahaaye waxyaabaha hadda la sameeyee caagashaa ha la isticmaalo iyo bambiirooyinka ha la isticmaalo, ama maaragtay makaati duleesho, waxaad rabtaba samee. Wax alla wixii ka soo hadhay labadaa shay qofkii sameeyaa waa xadgudbay. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu dhallinyarada la hadlayay, dhallinyarada guursada buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kari waaya soo maaha, ha soomuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saqajaanka kale ha ku warwareega ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, ha soomo, ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Sidaasaa shahwo jebinuu ah. Laakiin waxyaabo qurun aan ku warwareegayaa taasi wax jira maahan, wax jira waa diiday Qur'aanku, Ilaah baa diiday subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi maaragtay sifada shanaad ee bakhaylnimadaas iyo halacnimada iyo argagax iyo anfariirka iyo bukhliga lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah in maaragtay qofku cawradiisa xifdiyo. Aladiina kuwii baa ka mida hum iyagu lifuruujihim cawradooda xaafiduuna ilaalinayey, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda korkooda maahane, aw maa malakat aymaanuhum, midigyaalkoodu waxay hanatay oo addoona oo iyaguba iska leeyihiin maahane. Haddii la iscawro arko ama maaragtay muxuu ahaa la wada dhaqmo, wax dhibihii kuma jiraanoo fa innahum iyaga hayru maluumiin, kuwa lagu canaanta khayrkooda weeyaan, bal way ku ammaanan yihiin. Marka waxaa kaleoo laga ilaalinayaa cawrada in cid kale ay aragto aysan u bannaanayn inay aragto cawrada, ayagana waa laga xifdinayaa. Bal wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu maaragtay muxuu xaaskiisa la dhaqmo ama addoontiisa uu la dhaqmo, ajri buu ka helayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii isagii oo nin baceesaanta ceel geysaya isagoo dantiisii watay miyuu haddana ajri kale helaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi haddii uu meel xaaraana shahwadiisa ku gudan lahaa, bal ka warran, sow dembi ma fuuleen? Haa, haddii dembi fuuli lahaa reerkiisa markuu la dhaqmo sidaasoo kale intii dembi ee fuuli lahaa in leego ajri uu helaya. Waa nicmad aad u weyn. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, sidaa wax ka soo hadhay qofkii raadiya, labadaa shay wax ka soo hadhay, fa ulaa'ika kuwa hum alcaaduuna, xariiqtintii Ilaahay iyo xuduuddii Ilaahay bay ka gudbeen. Marka Ilaahay baa la xaaltami doona wey macnuhu, Ilaahay baa la xaaltami doona. Ayib, lix, waaladiina kuwii weeyaan yaa iyaguna ka badbaadaya, hum iyagu liamaanaatihim iyo wa cahdihim, ballankooda raacuuna ilaalinayey, kuwii cahdiga iyo ammaanada ilaalinay. Ammaanadu waxa waaye laba qaybood waay. Mid waa bayna Allaahi wa bayna khalqihi, midna waa bayna alkhalqi. Ta bayna Allaahi wa bayna khalqihi waxa waaye wixii nala faray iyo wixii naloo diiday inaan xifdino. Waxaa sameeyaa nala yidhi waa inaadan dayicin, waxaa daabaa lagu yidhi waa inaadan maarata muxuu ahaye aadan ku madax tirinine, waa inaad ka joogsataa. Diintuna waa labadaa shay basa waay, ifcal walaa tafcal waay, samee ha samaynin, labadaa keliya. Labadaasna kelimada ugu horraysa ee islaamka lagu soo galay labaduba ku xusan tahay laa ilaaha bas, laa ilaaha ila Allah, taasayba ku xusan tahayba. Laa ilaaha waa maaragtay diiddo weeye, laa tafcal wa, ila allaahuna samee wa, labadaasayba ku kooban tahayba gebigeeduba. Marka midi waa middaas. Midda labaad waxa weeye makhluuqaadku waxyaabaha isku ammaanaystaan ay wax isu dhiibtaan, ama xoola ha ahaado, ama maaragtay muxuu ahaaye alaab lagu ammaaneeyey ha ahaato, Ama sir lagugu qarsaday ha ahaato, waxay rabtaa ha, ayadana waa in la xifdiyaa. Cahdiguna waa sidaasoo kale, waa ballan. Alastu birabbikum qaaluu bala. Ballan baan qaadnay oo inuu Ilaahay rabbi noo yahay, annagana addoommadiisa aan nahay baannu qaadnay. Marka waa inaan ku soconnaa ifcal walaa tafcal, inaan ku soconno wee, samee ha samaynin, atakaaliif sharciya. Isla markaa haddana bayna alkhalqina waa dhacaya oo dadku maaragtay ballamaa la dhigtaa, ballamadaa la dhigtay iyagana waa in la ilaaliyo oo la fuliyo. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii wey yaa ka badbaadaya ayagana lix, waxaa ka badbaadaya kuwii liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaalinayey. Waaladiina kuwii baa ka badbaadaya waa toddoba, bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna u joogsana. Markhaatigii marka la qaadaayo ama la furaayo yay isu taagayaan buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga rabaa dadka maaragtay muslimiinta wixii ballan maaragtay shahaado ay xambaareenna inay gutaan haddii loo baahdo, ayagoon beenna aan ku markhaati kacaynin oo qofna aan nabaynin, qofna aan maaragtay muxuuha ku dheefinayninoo dhinaciisa uusan qofku gadanaynin, beenna uusan ku markhaati kacaynin, waa inuu shahaadadii gutaa. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuhu uu yidhi lah. Qofkii qariya markhaatiga, qofkaasi qalbigiisaa dembaabaal. Haddii qalbigu dembaabay, wixii kale maxaa u malaysa? Waa meeshii bartilmaameedka ahayd. Waaladiina kuwiiba iyaguna ka badbaadaya, waa sifadii toddobaad, bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna isu taagayee gudanayey, walow calaa anfusihim aw ilwaalidayni waalaqrabiina buu yidhi lah. Cidda aad ku markhaati kacaysaa walow ha ahaata naftaa, naftaasaad ugu markhaati kacaysa waa inaad qirato wixii lagugu leeyahay xuquuqa, inaad qiratid wa waa arrinta ugu fiican waay. Waxaas waa la igu leeyahay inaad adigu qirato oo maxkamadda horteeda aad ka qirato waa arrin aad iyo aad u fiican. Labada adiga ku dhashay haddii xaq lagu leeyahay aad og tahay, waa inaad ku markhaati kacda. Waalidnimadu waa baabkeedu waa sideedii. Ma ahan la odhan maayo canugii hooyadii aabbihii buu ku markhaati kacayo waa caaqo, waa caasi, la odhan maayo, la odhan maayo. Dayib, qaraabadaada ha ahaato, waa inaad ku markhaati kacdaa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii bishahaadaatihim hum iyagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna isu taagayay. Sideed, waaladiina kuwii baa ka badbaadaya hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika kuwa fii jannaatin bay ku sugan yihiin, sifaadkaa laga helay, mukramuuna welibana lagu maamuusayo oo lagu darajaynaayo. Sifada ugu dambaysaa waxaa weeye ee sideedaad waa kuwa salaadahooda xifdiya buu yidhi lah. Marka hadday waxaan soo marnay oo sifaadka ay ka bilowdeen sideedda ah, salaaddii bay ka bilowdeen, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Meeshanna waxaa la yuxaafiduun. Marka waxay ku kala duwan yihiin, taas waxaa weeye qofku salaaddiibu si joogtaa u tukanayey, tanna waxa weeye way ka sii guda ballaadhan tahayoo waa xifdinaya salaaddii oo dhan, salaadda weysadeedii iyo wakhtigeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo wixii burinaayey iyo waxay ku asaxaysay, sheekooyinkii o dhan baa la xifdinaya. Marka tanaa ka guda ballaadhan. Marka waxaad garan kartaa salaaddu ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay baad garanaysaa, waana lagu bilaabay waana lagu dhammaystiray. Salaadda waa lagu dhammaystiray, saasuu leeyahy Eebbe subxaana wa tacaala. Marka kuwaas haddaba sifaadkaa leh waxyaabaha maaragtay muxuu ahaa ay leeyihiin abaalgudka abaalmarintaa, wuxuu yidhi Ilaah waa jannooyin, jannadii dhexdeeda haddana weliba lagu darajaynayaa oo lagu maamuusayaa oo maaragtay muxuuha loogu hambalyaynaya. Saasuu yidhi Ilah subxaanah. Waaladiina kuwiibaa ayaana ka badbaadaya hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaalinayey. Ulaa'ika kuwaa fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero dhexdood, mukramuuna oo weliba lagu maamuusayo, lagu darajaynayo, loogu tahniyeynayo, lagu hambalyaynayo. Markay dadkii wanaagsanaa sifooyinkoodii ka soo hadashay bay gaaladii ahlu Maka ahayd ee mujrimiinta ahayd ee nebiga colka la ahayd bay ku laabatay. Famaa liladiina kuwii maxaa u suganoo kafaruu xaqa diiday qibalaka adiga xaggaaga le rasuul Allow muhticiina ay u qoortaagayaanoo xaggaaga ugu soo degdegayaan Can ilyamiini xagga bidixeed, xagga midigeed, iyo wa can ishimaali xagga bidixeed bay cisiina yay yihiin kooxa kooxo. Ayadmacu maquudaraynaya kullu mri'in qof kastaoo minhum kuwaa ka midihi an yudkhala in la gelinayo jannata annaciimi, barwaaqada jannadeeda in la gelinayo, masaasuu quudaraynayaa? Kalla, in la geliye iska badaa warkeede, kallaa la gelin maaye. Inna annaga khalaqnaa waan abuurnay hum iyagaannu abuurnay ardaashaa gaaladaa mimaa yaclamuuna waxay og yihiin baannu ka abuurnay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, maxaa ugu wacan kuwan gaalada ah ee xaqa diiday ee Ilaah dafiray ee nebiga ku gacan sayray, maxaa ugu wacanoo ay xaggaaga ugu qoortaagayaan oo isoo degdegayaan? Nebigu markii calayhi salaatu wasalaam uu ama fagaaraha fadhiyo oo saxaabada la fadhiyo, waxyigu soo degayo oo dadka cilmiga uu qaybinayo, ama nebigu waddo uu maraayo, baa goonyaha iyo geesaha intii laga joogsado oo labada dhinac waddada laga maro oo qoorta la taago oo indho gudguduudan iyo weji la ururiyey bay nebiga ku fiirinayaanoo maarata muxuu ahaaye qoodhka iyo xiribaha bay ka xamanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, ayagoo xaqirna ula jeeda. Marka haddayna nimankan ayagiihi aysan xaqa aysan soo raacaynin oo Ilaahay aysan rumaynaynin oo rasuulka aysan ka dambaynaynin, maxaa maaragtay rasuulka loo badbaadin laayahayoo maxaa rasuulku waddada uga mari kari laayahay iyo saxaabada? Cadaawadu meeshay gaadhay wa miyuusan maaragtay degaanka u dhalanin, miyuusan dadkan ka dhalanin, miyuusan dadkan ka dhalanin? Maxay tahay ab iyo isir soo looma yaqaano, maxaa loo dhibayaawo? Wuxuu yidhi lah waxay doonayaan iyagoo sidaa ah haddana jannada inay dalaq iska yidhaaheen oo jannada la geliyo. Bal waxay dhihi jireen low kaana khayra maa sabaquuna ilayh, haddii waxaan Muxamed uu la yimid khayr uu yahay, kuwan masaakiintaa ma ayna nooga horo mareen. Hadday kuwani janno galaan, annaguna maaragtay muxuu ahaaye 100 sano baannu jannada uga sii horraynayn. Kibir iyo isla weyni soomaa. Wuxuu yidhi Ilaah la gelin maayo jannee. Miyaysan ogayn wixii laga abuuray nimankan kibirkan iyo qooqan iyo isla weynidan iyo xaqii oo maaragtay la iska sara marinayo samaynayaay, wixii laga abuuray ma waysan ogayn? Candhuuftii mustaqdarka ahayd ee la qurumaysanaya xataa ee meeshay kaa gadha la iska maydhayso lagama abuurin. Soo 40 beri ma aysan ahayn dhaacaan iyo dhareer sooma aysan ahayn. Kadib haddana in yaroo dhiiga sooma ayna ahayn. Kadib haddana in yaroo hiliba sooma aysan ahayn. Kadib haddana soo lama xidhiirinin, sow naf lama gelinin, sow meeshaas maaragtay ilmogaleenka Ilaahay kuma dhaqaalaynaynin, sow Ilaahay haddana waddada uma fududaynin. Dayib, maxaa dhacayoo ay maaragtay xaqa ay isula weynaynayaanoo kibir Ilaahay baa iskale, maxay la kibrayaan? Famaa liladiina kuwii maxaa ugu wacan kafaruu xaqa diiday, maxaa u sugnaadayoo qibalaka adiga xaggaaga muhticiina ay u qoortaagayaan oo ugu soo degdegayaan can ilyamiini xagga midigeed iyo wa canishimaali xagga bidixeed bay cisiina yihiin kooxo kooxo. Nebiga waddada uu maraayo iyo fagaaraha uu fadhiyo waa dhinacyaha laga marayaa. Ayadmacu maquudaraynayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum iyaga ka mida an yudkhala in la geliyo jannata annaciimi, barwaaqada jannadeeda in la dabaalsiiyo miyuu quudaraynayaa? Ma sidaasuu doonayaa oo jecel yahay? Kallaa, la gelin maayo. Ardaalkaa isagaa janno in la geliyo la sugi maaye. Ina annaga khalaqnaa waan abuurnay hum iyaga mimaa yaclamuuna waxay og yihiin. Hadday waxay laga abuuray ogaan lahaayeenoo dib u fiirin lahaayeen, lama stakbaruu ma ayna san taageenoo ma ayna kibreenba. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbi almashaariqi qorax soo baxyaalka, waalmaghaaribi meesha qorraxdii iyo dayixii iyo xidiguhu u dhacaan. Ina annaga laqaadiruuna waxaan karnaa calaa an nubaddila inaan beddelno khayran wax ka khayr badan oo ka wanaag badan minhum iyaga xaggooda. Waxaan awoodi karnaa buu yidhi gebigoodaba intaan baabi'inno inaan wax iyaga ka khayr badan intaan abuurno, kuwaas deedna ay noqdaan kuwa Ilaah addeeco oo ka amar qaata oo Ilaah raaca oo rumeeya. Wamaa naxnu annagana ma nihinoo bimasbuuqiina kuwo laga dhaqi karo oo awood hadday noqoto iyo itaalna awood iyo itaal baanu leenahay inaannu baabi'inno. Kuwo iyaga beddela haddaan damacna inaan abuurnana kunbayba ku xidhan tahayoo fa yakuunuuna way iska ahaanayaan, way iska ahaanayaan.
Marka meeshan waa la jamciyey birabbi almashaariqi waalmaghaaribi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha meesha ay ka soo baxaan wa saasaa loo jamciyey. Marka dhicitaankana waxaa loo jamciyey qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihiiba mid walba meel ay ka dhacdaa, saasaa loo jamciyey. Wuxuu yidhi Ilah waan karnaa, falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbi almashaariqi qorax ka soo baxa iyo walmaqaaribi qoraxu dhaca, ina annaga laqaadiruuna waxaanu karnaayoonu awoodnaa calaa an nubadila inaannu bedelno khayran kuwa ka fiicnaan badan minhum iyaga xaggooda kuwa ka fiican inaan bedelno. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, arrintaasina Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimasbuuqiina kuwa laga dhaqayo ma nihin. Ee fadarhum iskaga tag baa leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ila suuraddu waa markiisaan horba u sheegnay, dagaal ma jiro oo nebiga dagaal lama farin, ciidamana ma haysto, hub ma haysto, qaacido ma haysto. Marka waxaa la iska daa, fadarhum ka tag, yakhuuduu ha iska tiimbadeen fii baatilihim baatilkooda ha iska tiimbadaan, ha iskaga dabaashaan, wayalcabuu ha iska ciyaar tuntaan, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo oo yowmahum maalintooda alladii yoomkoo yuucaduuna loo yaboohayo oo yowma alqiyaama wa yowma maalin weeye yakhrujuuna ay ka soo baxayaanoo min alajdaasi qubuuraha ay ka soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaay, carasaatulqiyaama ay u soo degdegayaan, kaannahum xaalaad iyaga moodo ilaa nusubin wax la taagtaagay oo la tiirtiiriyey yuufiduuna kuwa u soo degdegaya, sida dadka wax alla ka soo haray caabudee geede iyo qoryo iyo suwar ay samaysteen oy meel ku taagtaageen sida loogu soo degdego oo kale saasay u soo degdegayaan. Khaashicatan iyadooy hoganaysa absaaruhum araggoodii oo ay qambaruursadeenoo hoos la fiirinayo midig iyo bidix iyo kor midna la fiirin karin, tarhaquhum ay daboolayso dillatun darxumo iyo dulli iyo silic. Daalika kaasi alyowmu maalin weeye alladii yoomka oo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yabooha fi dunyaa adduunyada loo yaboohi jirayoo waxaa la dhihi jiray maalintaasaa jirtee war ha la diyaar garoobo, ha loo sii dadaalo, taasaa la dhihi jiray. Fadarhum iskaga tag baa lay nabiga, yakhuudu ha tiimbadeen baadilkooda oo yalcabu ha iska ciyaareene saarlugeedka ha maarata ha ciyaaraane iska dah, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiya yowmahum maalintooda alladii yoomkoo yuucaduuna loo yaboohayo. Yoomkaasi waa kee? Yowma maalin wey, yowmadii hore ka bedel, yowma maalin wey yakhrujuuna ay ka soo baxayaanoo min alajdaasi qubuurtay ka soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaay, kaannahum xaalaad moodo ilaa nusubin sanamyaalo la taagtaagay yuufiduuna ayagoo u soo degdegaya, khaashicatan ay hoganaysa sidii hal magowday oo kale absaaruhum araggoodu oo hoos la fiiriyey la qambaruursaday, tarhaquhum ay daboolayso dillatun darxumo ay daboolayso. Daalika kaasi alyowmu ee maalinta alladii yoomkii weeyaan kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yaboohayay fi dunyaa, maalintii iyo madashii iyo mawcidkii baa la gaadhay. Wallahu aclam.